الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوتي في الله، kelmadan yar ee kooban waxaan ugu talagalnay in aanu kaga hadalno khatarta ay leedahay qofka bil Ramadaan iyadoo lagu jiro isagoo aan wax cudurdaara haysan cuntadii iska cabaya, iska cunaya. Waxaad ogaataan walaalayaal, marka ugu horeysa Allah subxaanahu watacaala soonka waajib buu nooga dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laydinku waajib yeelay soonka sidii ummadihii hore loogu waajib yeelay inaad Ilaahay ka baqdaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Amar wey bishaa barakaysan ee qur-aanka la soo dejiyey. Waxaa la amray qofkii bishaas goobjoog ka noqda in uu soomo. Qofkii markaa xanuunsan, faman kaana minkum mariidan, qofkii xanuunsan, waman kaana mariidan aw calaa safar, ama maaragtay safar ku jira, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale inuu soo celiyo. Qofkii maaragtay ay ku culus tahay waayeelka ahna fidye inay bixiyaan oo aan soomi karin. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii qof walba oo naga mida uu soo maray, iskuullada lagu soo dhigtay, dugsiyada qur-aanka lagu soo dhigtay, meel walba aan isleeyahay ma jiro qof aan xafidsanayn. Buniya alislaamu calaa khamsin, xataa ilmaha yaryar ay xifidsan yihiin. Islaamka shan tiir buu ku dhisan yahay. Shantaa tiir qofkii ka taga islaamnimadiisa waxba kama jiraan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, in Ilaahay mooyaane alla kale oo xaq lagu caabudo in Allah mooyaane inuusan jirin inaa qirto, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaah yahay, salaadii oo la ogo, soonkii, zakadii iyo xajkii. Marka qofka walaalayaal soonka ka taga wuxuu ka tegay tiir ka mida tiirarkii islaamka, wuxuuna ku dhacay ficil kabiira ah oo aada u weyn oo kabaa'iru dunuub ka mid ah arrintaas. Bal culimmadii hore ee salafka qaarkood waxa ay ku xukmin jireen kufri inuu qofkaas ku dhacay iyo gaalnimo, walciyaadu billaah. Sidaa darteed walaalayaal, marka cinda almu'miniin, mu'miniintii hore ama mu'miniinta sidoodaba, waxaa muqarar ku ah qofkii ka taga Ramadaanka bilaa marad walaa qarad, yacni wax Ilaahay baneeyey, annahu inuu ka shar badan yahay zaaniga iyo ninka mudmin khamriga ah. Bal yashukuuna fii islaamihi, islaamnimadiisa ay shaki gelinayaan. Waa markii uusan inkiraad iyo ku wadin. Hadduu inkiraad keeno ama soonkan ma jiro uu dhahana, iyadana waa khalaas. Waxaana dhibaato kugu filan qof dhan oo muslimnimo sheeganaya oo lagu muransan yahay ma muslim baa mise waa gaal, iyaduna khatarteeda leedahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa fiican qofka inuu bishan soon xurmadeeda u ilaaliyo. Haddaa ilaalin weysid, bal dhagaha wax yar u fura xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka saxiixay ee waciidka adag ku soo arooray qofkii ka taga soomka. Ibnu Maaja wuxuu warinayaa iyo Ibnu Xibbaan can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo leh: baynana ana naa'imun, habeen habeenada ka mid a anoo hurda, id ataanii rajulaan, waxaa ii yimid laba nin. Markaasay garabka ay qabteen, cududda ay qabteen. Markaasay waxay u yidhaahdeen: soo baxa. Waa raacay. Fa atayaa bii jabalan wacran, buur dheer oo aan la fuuli karin bay yimaadeen. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen: iscad, buurta fuul. Waxaan ku iri buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: innii laa utiiquhu, war ma fuuli kara buurtan. Waxay yidhaahdeen: innaa sanusahilahu lak, annagaa kuu sahlaynee fuul. Fasacidtu, waan fuulay buu yidhi. Xataa idaa kuntu fii sawaa'i aljabal, markaan buurtii dhaladeedii aan saarannahay, id biaswaatin shadiida, codad baan maqalnay dheheen, aad u qayla ah oo aad loo qaylinayo. Qultu, waxaan iri buu yidhi: maa hada alaswaat, maxay tahay codadkan yeeraya? Markaase waxay yidhaahdeen: haadaa ciwaau ahli nnaar, waa qayladii iyo cabaadkii dadkii naarta ku jiray. Uma intalaqaa bi, way soo kaxeeyeen. Weli muusan arag, qaylada unbuu meesha ka maqlay buurta dhaladeedii. Waa la isoo kaxeeyey, markaasaan buurtii baan saa hoos u fiirinay buu yidhi. Fa idaa ana biqowmin, waxaan ku imid buu yidhi qolo, mucallaqiina bicaraaqiibihim, Lugahooda iyo gacmahooda iyo kulli derbiga lagu kabay. Mushaqaqatan ashdaaquhum, afkoodiina uu la jeexjeexo, afarta gees loo kala jeexay. Tasiilu ashdaaquhum damman, dhiigna uu ka socdo. Yani dad inta meel la suray sidii kawaankii, bushimihiina la jeexjeexay, dhiigna uu ka socdo. Markaasaan iru yidhi: "Man haaulaa? War kuwaan maxay ahaayeen?" Markaase waxay ku yidhaahdeen labadii malag: "Haaulaai aladiina yuftiruuna, waa kuwa afuran, qabla taxillat sawmihim, intaan la gaarin xilliga afurka, kuwa wax cunaya bilaa cudur, wax iska cunaya inta aan la gaarin xilliga afurka." Waxaa saxiix yeelay xadiiskaasi Sheekh Albani raximahullah. Marka waxaana uu leeyahay Sheekh Albani raximahullah, tacliiq faalla yar buu saaray, wuxuu yidhi: "Haadihi cuquuba, arrinkan aan soo sheegnay waa ciqaabta loogu talagalay man saama, qof soomanaa oo uma aftara camdan, ka soo afuray, qabla xuluuli waqti aliftaar, intaan iftaarkii la gaarin." Ninka waxaan ku dhacayaan oo intaasoo dhib maraya waa nin marka hore intuu soomay, soonkii oo dhex u jira ayuu iska furay. Wuxuu yidhi: "Maxaan kasii wadayaa?" Fakayfa yakuunu, shiikhu wuxuu yidhi, fakayfa yakuunu, suu noqon doonaa, xaalu xaal man laa yasuumu aslan, ruuxaanba isku dayaynba, aan soonkiiba usoo kacayninba. Nasal Allah salaama walcaafiya. Marka walaalayaal, nasiixada aan u soo jeedinaya walaalahaas waxay tahay, aad bay u soo badatay baryahan, marar badan baad arkaysaa. Mashhadkii ugu dambeeyey ugu naxdinta badnaa buu ahaa in iyadoo Ramadaan aan masaajidka ka soo baxay aan arkay nin gaarigiisii weliba sigaar la taagan xilliga afurkeeda lagu jiro. Waa arrimo aad u khatara wey. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa iyo ciqaabtiisa iyaanaan ka aamin noqon. Waa arrin aad u khatara. Towbadda aan la nimaano. Ramadaan maanta waa 21. Haddii 21-kaas ay kugu dhaaftay macno darro, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay kugu nici maayo. Sagaalka haray ama sideedda haray ama toddobada cishee haray, toobad dhaba la imow oo soon, kadibna intii kalena soo celi haddii Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahayna dembi kugu nici maayo. Inaad wuxuu jecel yahay inaad u toobad keento. Maaragtay, toobadiisa mar walba way furan tahay. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaati wa ana Allaha huwa tawaabu raxiim. Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisa wuu ka aqbalaya. Hadduu qofku uu tijaabin lahaa soomka iyo siduu u fudud yahay iyo raaxadiisana, wallaahi wuxuu jeclaan lahaa sanadkao dhan inuu iska soomo. Sanadadii haddana soo dhaafee ugu badnaa ee 22-ka saac, mararka qaarkood 22 saac iyo bar aan soomaynay, wallaahi wuxuu ka macaanaa oo ka qiimo badnaa soonka 8-da saac ama 10-ka saac la soomaya. Waxaana keenaya Ilaahay baa Qur-aankiisa ballan qaaday: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr." Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd. Waa aayadihii soonkii ku jirtaa, dhib idinlama rabo. Aayadahaas tijaabadoodii runta ah waxaan arkay aniga sanadadii hadda ugu darnaa, 2014-kii laga soo bilaabo, Ramadaanku aadku noogu dheeraan jiray, 22 saacadood iyo ay ahayd, weliba uu ku soo beegmay bilaha wadankan ay kulushahay ama bisha ay kulushahay. Bil sanad kasta markii Ramadaanka la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxdan wuu naga khafiifin jiray, roob yaroo shuuxana waa di'i jiray, waan xusuustaa. Mar alla markii Ramadaanka laga baxana kulaylkaa bilaaban jiray. Marka qofka hadduu tijaabiyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad khayr ka hesho mooyaane, war caafimaad baad ka helaysaa, calooshaadaa nasanaysa, jirkaagaa nasanaya. Sidaa darteed walaalayaal, dadkii hore salafkaa waxay jeclaan jireen sanadkoo dhan Ramadaan inuu yahay, Allah yaa ka dhigay oran jireen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu khayrka na waafajiyo, dhammaanteen jidka toosan uu nagu hanuuniyo. Bisha Ramadaan ha la ilaaliyo walaalayaal, afurkeeda ha la ilaaliyo, aadaabteedana ha la ilaaliyo, khaasatan xilligan hadda aan ku jirno ee fitnada ah, iyadoo waddankeennii fitno colaad ay ka hurayso. Ilaahay ha ka qaboojiye. In adigoo aan waddankii joogin oo fitnada colaadda aan ku jirin aad kaga qayb qaadato afkaaga oo hadal aan habboonayn aad ku hadasho, ama qabyaalad ah ama dad kicin ah, arrintaasi Ilaahay agtiisana dembi bay ku tahay, waddamadan aan joognana dembi bay ku tahay. Qofka isagoo dhulalkan aan joogno ee sharciga iyo nidaamka uu ka jiro qofka ummadda kiciya ee qabyaalad iyo dagaal ku kiciya, ha ogaado qofkaasi ummaddu waxay xaq u leedahay in layska qabto oo waddankan aan joogno lagu dacweeyo, loo sheego oo la yidhaahdo qofkaasi colaad buu wuxuu ka horinayaa waddankeennii. Arrinkaasna waa arrin khatar ah. Marka ikhwaanii, arrinkaas aad ha laysaga ilaaliyo. Waxaana arrinkaas ka sii daran, Ilaahay ha laga baqo. Qabyaalad waxay ku taraysa male. Dad waaweyn baan nahay, meeshaan ummadda joogta iyadaa isu baahan, kuwii waddanka joogana iyagaa isu baahan. Maanta haddaad dhimato, cidda ku aasaysa waa muslimiinta wey.
Reerkaaga kuma aasayaan keligood, mana ku aasi karaan. Aniga maanta haddaan dhinto, reerka halkan aan ka dhashay ee jooga maba ay aasi karaan, mana awoodaan awooddaas inay ka soo baxaan. Waxa la iigu habarwacanayo, la iigu bandhigayo waa ummadda islaamka wey. Marka qof walowba caqligaagana toosi, afkaaga hagaaji, dhaqankaaga hagaaji. Ummadda islaamkana islaamnimo iyo waxay ahayd waajibka naga saaran waddankeenni markay fidno iyo dhibaato ka dhacdo, kow horta inaan u ducayno, labo nin kasta oo wax ka geysan kara in arrinkaas uu wax ka qabto uu ka qayb galo. Maxaa yeelay hadduu burburo kulligeen buu naga burburaya, hadduu jirana kulligeen baa jirayna. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." Qabyaaladda ka taga, waa qurun, waa qurun buu yidhi, ka taga. Nin baa xilligii jaahiliga uu nebiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam ku faanaya qabiil. Markaasuu sagaal buu tiri, anoo ah inay hebel, inay hebel, inay hebel. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Sagaalkiina naar bay galeen, adigana 10 baa ku tahay, gal." Midkii uu faanayey ee miskiinka ahaa, kii laba oday buu sheegtay, anigu inay hebel hebel baan ahay, muslim baan ahay buu yidhi. Markaasaa malag loo soo diray, waxaa la yidhi: "Labada aad sheegtay jannay ku jiraan, adna saddex baa ku tahay, gal." Marka qabyaalad meelayna geynaysa ma lehe. Soonkeenna aan ilaashanno, Ilaahay aan ka baqno, waddankeenna inaan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu khayrkana waafajiyo, diinta uu nagu hanuuniyo, qalbigeenna uu qabyaaladda iyo qashinka uu ka saaro. Qof walbo khalad galena wuu ka noqon karaa, wuuna toobad keeni karaa qofku inta aadan dhiman oo naftu halkaasaysan imaan, qoraxduna ayna galbeed ka soo bixin, ee qof walbaba Ilaahay u toobadkeen. Intaasaan kelmaddii kusoo koobayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.